Wax ma ku darsan, saa'iladan waxay leedahay, wax ma ku darsan karaa sadaqo ay gaalo u ururinayso carruur ku dhibaataysan caalamka, iyagoo dadka tusinaya sawirro sida ay wax ugu qaybinayaan carruurtaas?
Masaladaasi haddaan u dhigno sidaasi ka guda weyn, waxa weeye gaalada ma lagala tacaawuni karaa wixii khayr ah, wixii wanaag ah, wixii samafal ah? Gaalada gacan ma lagu siin karaa iyo garab? Bini aadan maalan, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, dhibaataysan bay wax u qabanayaan. Arrintaa iyadaa ma bannaantahay inaan garab ku siiyo ama kala tacaawuno? Jawaabtu waa haa. Gaalada, munaafiqiinta, kuwan la yidhahdo muxuu ahaayey mubtadicada, ya wixii khayr ah iyo maslaxo ah waa lagala tacaawuni karaa. Waxaana daliilu ah xadiidkii heshiiskii Xudaybiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markay hashiisii intay fadhiisatay uu kicin kari waayey, la kiciyey, markay dhaqaaqdaba ay uun ay dhaqaaqi leedahay, markii laysku day in la dhaqaajiyaba, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, Quraysh maanta hadday soo bandhigaan khudo ay Ilaahay beydkiisa ku weynaynayaan waan ku waafaqi buu nebigu sal lay waslam. Quraysh waa nimankii la dagaalamaya nebiga sal lay waslam. Markaas Ibnulqayim caleyh raxmatullah Zaadulmacaadka qisada sulxulxudaybiya fawaa'ideeda, faa'iidooyinka laga qaadanaya markuu ka hadlahayay iyuu masaladaa ka hadlay, oo wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa qodobka isagaa, waxaa laga qaadanayaa in gaalada iyo mubtadicadaba lagala tacaawuni karo wixii khayr ah. Waxaa isla masaladaa ku tusaya xadiidkii xilful alfuduul, xilfulmutayabiin caanka ku ah, xilfi jaahiliyadii, isbahaysi jaahiliyadii heshiis la galay buu ah, odayaashii Quraysheed iyo la wada galay, nebiguna isagoo dhallinyaraa buu goobjoog ahaa. Heshiiskaasi wuxuu qorayey cid kastoo Maka lagu dulmiyo in loo hiiliyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddii hadda heshiiskaa iyo fadhigaa iyo hadda la iigu yeedhi lahaa waa ka qaybgeli lahaa buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Heshiiska yaa gelaya? Yaa gaalada madaxdeedii baa gelaya, laakiin muxuu ku saabsan yahay? In ruuxa dulman loo hiiliyo. Nebigu wuxuu markaana uu ka qayb galay, markan dambena wuxuu leeyahay haddii hadda laygu yeedhi lahaa waa ka qaybgeli lahaa buu nebigu sal lay slam. Marka waxaa laga qaadanayaa wixii wanaag ah waa lagala tacaawuni karaa cid kasta oo shareecadu markaa aan ka hor imaanayn. Waxaase shardi ah in aanan mafsado ka weynayna ka dhalanin, dhib ka weyn waa inuusan ka imaanin, oo markaa mamnuuc bay noqonaysaa macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga maarmaan ah masaladan markaan u nimaadno, xoolaha aad dhiibayseed ugu talagashay masaakiinta iyo carruurta ugu talagashay, waa inaad ku kalsoon tahay cidda aad gacantiisa gelisay inay gaadhsiinayso. Ma aaminsan tahay inay gaadhayso dadkii loogu talagalay? Haddaad aaminsan tahay u dhib. Dhinac kalena in laga fiiriya u baahan tahayoo xoolaha gaaladu wadda ay u geynayso, khaasatan muslimiinta, kulligood ma wada aha laakiin qaar ka mida waay, caawin keliya ma ahee waxaa la socda dacwad baa la socota. Markay ugu yar tahay waxaa la socda calool gaajaysanoo waxoogaa la siiyey, ciddaa wax siisay inay jeclaato, yaa soo ma, oo ay tidhaahdo wallahi khayr allahsi waa fiican yahay. Waa mid hadda keenaysa in dad fara badani ayba diintii iyo dadkii muslimiinta iyo mu'miniinta ka jeclaadaan, gaalada ka jeclaadaan. Wuxuu leeyahay mu'miniintii waa ay qadiyeen iyo muslimiintii, gaaladuna waxbay siiyeen, gaaladaa ka fiican. Risaalada inta ugu yaray raadinayaan waaye badankood, intaa wax ka siyaasan bay raadinayaanoo dad badan inay diintooda kaga leexiyaan oo baahidaa uga faa'iidaystaanna meesha waa ku jirtaa. Arrinta marka baraarujin bay mudan tahayoo adeer haddaad sadaqa bixinayso ood masaakiin gaadhsiinayso, dad muslimiinaa jira oo gaadhsiin kara, hay'ada islaam baa jira oo gaadhsiin kara, soo ma? Sida kani uga faa'iidaysanayo inuu diintoodii khatar ku geliyana, ayagu uga faa'iidaysanaya inay diintoodii ku jeclaysiiyaan iyo dadkii ahluliimaanka ah, soo saas maaha? Sidaas daraaddeed gacan muslim geli, allahuma inay kuu suuroobi weyda mooyaane.
Hadday kuu suuroobi weydo, cid kastoo marka aad isleedahay dadkan dhibaataysan waxbay gaadhsiin kartaa, waad u dhiibi kartaa, sharti inayna mafsadiya dhib ka weyn ka dhalanayn. Wallahu aclam. Sal allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.